Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonkiisa, meediyaha, dhammaan asxaabta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku shir guddoonka golaha, ujeedda soo jeedin kulmin akhrinta labaad iyo saddexaad qoonda miisaaniyadeedka 2024. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, iyadoo laga duulayo baahida loo qabo in la dedejiyo meelmarinta miisaaniyad sannadeedka 2024 inta ka horeysa 12-ka Disembar 2023-da, waxaan senatarada iyo xildhibaanada magacyadooda hoos ku xusan yihiin soo jeediyeen mooshin in la kulansiiyo akhrinta labaad iyo saddexaad ee qoonda miisaaniyadeedka 2024. Waxaan u aragnay muhiimad iyo garab istaag in loo muujiyo dadaalada xukuumadihii kala dambeeyey ee xukuumadda haddan joogta ee soo gaarsiiyeen dhammaystirka geedi socodka barnaamijka deen cafiska. Sidaa daraaddeed, guddoonka sharafta leh iyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa arrintaas in maanta la meel mariyo. Xildhibaanada saxiixay, senatarada saxiixay mooshinkan waxay kala yihiin magacyadooda: Senator Saciid Cabdulaahi Xasan, Senator Aadan Cabdinaasir Maxamed, Senator Xasan Iidow Maxamed Kobac, Senator Iftin Xasan Baasto, Senator Ayaan Aadan Cabdulaahi, Senator Naciima Xasan Garweyne, Senator Siciid Siyaad Shirwac, Senator Axmed Ibraahim Maxamed, Senator Nuur Maxamed Geedi, Senator Ilyaas Bedel Gaboose, Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey, Senator Leyla Nuur Maax. Xildhibaanada golaha shacabkana waxaa saxiixay mooshinkan Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud, Xildhibaan Maxamed Cali Nadiif, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdifataax Cabdulaahi Caraay, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan, Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Dagaale, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Cali Cabdi Ibraahim, Xildhibaan Cabdiqaadir Cumar Macalim, Xildhibaan Nuur Aadan, Xildhibaan Suhuur Xaaji Xasan, Xildhibaan Ismaaciil Iid Maxamed, Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Cumar. Waxaa isakan gareyn doono oo isagana ka hadli doono xildhibaan, waxaan kusoo dhaweynaya Xildhibaan Ayuub.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB.